Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 7da bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca ay soo galayso, Talaadana ay sii baxayso, waana 24ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay usoo diraysaa Afrika ergey gaara oo horey safiir uga ahaa Kenya. Waxaa la leeyahay ergeygan waxa uu ka shaqaynayaa xiriirka Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ee Israa'iil. Goobaha uu booqan doono oo goobo cajiiba, isbuucyada soo socda ayuun usoo socdaa Geeska Afrika. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dalka Morocco oo mar kale fadeexo weyn dhex fadhiya. Faylkii Jeffrey Epstein ayay ka muuqdaan markan si ka duwan sidii hore. Jeffrey Epstein kahor inta uusan dhiman Morocco buu usoo socdayba, palace weyn ayuu ka iibsanaya ayaa la leeyahay. Waa ninkii caruurta iyo dumarka dhibaatooyintooda ku eedaysnaa, madax waaweyn iyo boqorana fadeexeeye, faylkiisa laga dhex helay. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa lagu waramayaa in hadda dadweynaha reer Maraykan ay aamineen inuusan xilka sii hayn karin, uu madaxweyne sii ahaan karin. Sababtu maxay tahay? Waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil caawa waxay qoraysaa sheeko yaab leh. Waxay in badan oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil tilmaamaysaa in Xamaas ay soo laba kaclaysay, qaybo badan oo Qaza ka mid ah gacanteeda inay gashay. Macluumaad cajiib ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka South Africa ayaa u mahad celinaya madaxweynaha dalka Ruushka. Muwaadiniin reer South Africa ayaa la soo celiyey. Israa'iil ayaa sheegtay inay ergey gaara usoo magacaawday Geeska Afrika. Ergeygan oo hore safiir uga ahaa dalka Kenya, khabiir wax badan ka garanaya arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, magaciisu waa Michael Lotem. Michael Lotem waxay Israa'iil leedahay isbuuca soo socda ama maalmaha nagu soo aadan wuxuu usoo socdaa Geeska Afrika. Goobaha uu booqanayo waa Itoobiya, Kenya iyo waxaa la leeyahay Somaliland. Lama garanayo soo laba kaclayntan iyo ololaha cusub ay Israa'iil wado xilli dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan uu maraya heel cabsile inuu qarxo. Inkastoo Iiraan caawa ay sheegtay in qaybo badan oo ka mida wadahadallada ay diyaar u tahay tanaasulaad inay la imaado, waxay weli Iiraan ku adkaysanaysaa inay marnabo ka tanaasuli doonin in ay uraniumkeeda ay hormarsato, laakiin ay diyaar u tahay samaysada nuclearka inay wadahadallo kala gasho Maraykanka, laakiin loo ballanqaaday in cunaqabataynta laga qaadayo. Khamiista ayay noqonaysaa markay ishor fadhiisanayaan Maraykanka iyo Iiraan mar kale. Magaalada Jeneefa ayaana lagu kulmayaa safaaradda Cumaan. Lama oga waxay ku dhammaan doonto. Trump waxa uu leeyahay: annaga qodobka koowaad ama qorshaha koowaad waa wadahadallo, laakiin waxaan diyaar u nahay Iiraan inaynu xoog ugaga dhigno samaysada hubka nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer leh, laakiin Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Haddaba ergeygan la magacaabay ee la leeyahay Geeska Afrika ayuu tegayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Israa'iil ay aaminsan tahay dagaalka iyaga Iiraan markuu dhaco in Xuutiyiintu ay duqayn karaan, sidaa darteed ay u baahan tahay xulufo adag oo dhinaca Xuutiyiinta ay kaga soo geli karto. Waxay u muuqataa dagaalka Bariga Dhexe in Geeska Afrika loo soo rarayo. Ninkan ayaa lagu waramayaa inuu yahay Michael Lotem, saaxiibada ugu dhow uu leeyahay Netanyahu. Waxa uuna qayb ka yahay baa laleeyahay xisbiga talada hadda isku dhafka Israa'iil haya, gaar ahaan kooxda Netanyahu ayuu ka tirsan yahay ayay leeyihin wararka. Waa nin aada ugu weyntahay ayaa laleeyahay yuhuudnimada xag jirka ah, gaar ahaan kooxda Netanyahu. Waxa uuna ku soo aaday magacaabista la magacaabay xilli ay Israa'iil ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay waqti sii horeeyey, inkastoo weli aysan Israa'iil ballanqaadkii ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ay ku casuumayaan Jerusalem, aan idhaahday Quds oo hadda Israa'iil ay Jerusalem ugu yeerto, iyo Tel Aviv aan weli dhaqangelinin, wax ziyaadahana aysan ka soo bixin taleefonkii uu soo diray Netanyahu. Lama garan karo waxa uu soo kordhin karo ergeygan gaarka ah ay Israa'iil ku tilmaantay inuu ka shaqayn doono horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo militariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Israa'iil. Saaxiibada qiimiga lahow, wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaanu ku eegi doonaa. Aynu u gudubno. Ruushka ayaa loo mahadceliyey. Madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa waxa uu mahadcelinayaa madaxweyne Putin. Waxa uu leeyahay dowladda.
Russia aad bay uga mahadcelinaysaa dowladda South Africa in ay soo celiso muwaadiniintii South Africaanka. Waxaa jira dad Afrikaan ah oo lagu qabtay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, qaar Itoobiyaan, mid Soomaali sheegtay baa jiro, kuwo wadamo kala duwan ka soo jeeday. Laakiin South Africa waxay noqonaysaa wadankii ugu horreeyey muwaadiniinteedii loo soo celiyo. Arrintani waxaa ku ammaanan baa laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda dalka South Africa oo si weyn uga shaqaysay in muwaadiniinta South Africaanka iyagoo calooshii shaqaystayaal ah ka garab dagaalamay ciidamada Ukraine, aakhirna lagu qabtay. Ukrainiyiintuna waxay hayaan qaar uu ku jira nin Soomaaliya oo ciidamada Ruushka ka garab dagaalamayay oo Ukraine weerarka lagu qaaday qaybka ah oo la qabtay. Marka Afrikaan badan iyo Asian oo Hindi u badan tahay ayaa lagu qabtay. Hindida iyo Afrikaanka, Gaana iyo qaar badan iyo Itoobiyaanka iyo arrimo kala duwan bay u baxaan. Kuwa Qaza ka dagaalamay lagu dilay, qaaraa lagu qabtay Ukraine iyo Ruushka oo lagu sheegay inay ahayn caloosho shaqaystayaal. Hadda South Africa Ramaphosa waxa uu mahad celinayaa madaxweyne Putin oo uga mahad celinayaa sida garashada leh ee u ixtiraamay South Africa uuna u soo celiyay muwaadiniinteeda. Waxa ayna sheegtay South Africa in gudaha dalka South Africa wax looga qabanayo muwaadiniinta ku xadgudubtay ama dagaal aan sharci ahayn u aaday goob kale, iyadoona dowladda South Africa ayna dirin. Dhanka kale, South Africa hore waxay u soo saartay cid walba oo ka soo dagaalantay Qaza ee South Africana ee Israa'iil la jirtay in la xiri doono oo la maxkamadayn doono, xabsi uu sugayo. Saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa markaynu meesha u gudubnay qodobkii ka horreeyey, waxaynu toos ugu gudbaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qoraysaa war yaable caawa. Waxay leedahay Xamaas ayaa lagu waramayaa mar kale gudaha Qaza inay soo laba kaclaysa. Warbaahinta Times of Israel waxay qoraysaa dagaalyahanada Xamaas waxay isku sii faafinayaan oo hareereynayaan qaybaha Qaza. Kontaroolka iyo maamulka Qaza iyaga ayaa lagu waramayaa mar kale inay gacanta si buuxda ugu dhigayaan. Waxayna leedahay warbaahinta Israa'iil in ay muuqanayso in Xamaas ay kasoo kabanayso dagaalkii ay la gashay Israa'iil, taas oo macnaheeduna ay sheegeen khubarada military dhanka Israa'iil mar walbo Israa'iil dagaal kii hore oo kale aan ahayn ay la gasho Xamaas ama ay sidan kusii joogto, in ay macnaheedu tahay in Xamaasna ay sii diyaarinayso oo ay ka kabanaysa dagaalkii ay la gashay Israa'iil. Hadda waxay warbixintu leedahay Xamaas waxay awood u yeelatay in ay soo celiso adeegii Qaza qaybo badan oo ka mid ah, inkastoo weli Qaza dhibaatadii macluushii iyo gaajadii iyo raashinyaradii ay ka jirto, iyadoo bil Ramadaan ay tahay, Israa'iilna duqayn ay ka wado. Maalin ma jirto ilaa Israa'iil dad bay ku dishaa Qazo, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha Qaza. Laakiin Times of Israel caaw wuxuu qorayaa inta Israa'iil weerarada iyo duqaynta goosgooska ay wado, Xamaasna laba kacleyn ayay wadaa oo waxay samaynaysaa awood dhisid. Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta Qaza waxa ay sheegeen inaysan iyagu marna aamini doonin dowladaha 45-ka dowladood ka kooban ee uu dhisay Donald Trump ee loogu yeeray Board of Peace ama guddiga nabadda, dowladaha nabadeynta Qaza. Waxay ku sheegeen taasi inay qayb ka tahay ama ay noqonayso Israa'iil oo lagu caawiyo joogitaanka Qaza iyo xadgudubka, in Qaza weli ay haystaan si sharci darro ah shisheeye. Waxayna sheegeen marnaba inay aqbali doonin ilaa inta Israa'iil Qaza laga saaray, Qaza dib looga dhisay, heshiiskii Sharmasheekh qaybihiisa dhiman laga hirgelinayo, in aysan cidna kooxaha iska caabinta uga haybaysan doonin. Waxa ay sheegeen Xamaas iyo kooxaha kaleba inay Qaza ku wareejin doonaan oo keliya marka la dhiso nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo dadka reer Falastiin ka imaaday. Haddii taa la waayana, waxay u qaadanayaan in la doonayo in Qaza xoog lagu qabsado. Dhinaca kale, waxyaabaha keenay in Falastiiniyiintu ay kasii caroodaan boodhka la dhisay, waxaa la leeyahay waxaa looga dhigay hogaamiye ama madaxa ugu sarreeya ra-iisul wasaarihii hore Britain Tony Blair, oo ku eedeysan Bariga Dhexe inuu dembiye waaweyn ka galay, gaar ahaan Ciraaq iyo qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Dagaalkii Ciraaq ayuu Tony Blair ku eedeysay inuu dhiigyacab ka yahay, haddana Qaza isagaa loo dhiibay. Waxaa kaloo ay aada u dhaliilshan yihiin Falastiiniyiinta in Israa'iil ay qayb ka tahay boodhkan. Marka macnaheedu waxa uu yahay dagaalkii oo la rabo Israa'iil in lagu caawiyo, kooxaha kalena hubka laga dhigo. Horta waxay leeyihin marka hore Israa'iil ha ka baxda deegaanada ay joogto, kadib ayay Xamaas iyo kooxaha kale sheegeen inay diyaar u yihiin guddi Falastiiniyiin ay leeyihiin, nidaam Falastiiniyiin ay leeyihiin in lagu wareejiyo Qaza. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Morocco oo mar kale fadeexaysan. Morocco iyo Imaaraadka waa dowladihii sida weyn inta reer Falastiin la dhibaateynayay, Israa'iil ay ku dilaysay Gaza, garab istaagsanayd, oo waxay la jireenba Israa'iil bay la jireen intaas reer Falastiin la dhibaateynaya. Caawa macluumaad iyo sir kale oo faylkii fadeexada Jeffrey Epstein ayay Morocco ka dhex muuqataa, weliba si la yaab leh. Qodobkaas ayaad maqli doontaa. Waxaan kaloo isla eegi doonaa Donald Trump oo dadweynaha Maraykanka ay aaminsan yihiin inuu madaxweyne sii ahaan karin. Sababtu waxay tahay, dowladda Morocco caawa fadeexo weyn ayay haysato. Waxaa la leeyahay sanadkii 2019 ayaa laga iibin rabay ninka fadeexadiisu banaa faylalka soo baxan idhaahdee. Waxaa la helay sanadkii 2019 in la ogaaday in Morocco ay ka iibin rabtay Jeffrey Epstein ka hor intuusan dhimanin palace weyn, sida Aljazeera iyo warbaahinta kaleba ay qorayso, dhul weyn oo sida maaragtay xarun dalxiis oo kale ah. Ninkanna wuxuu hore ugu eedeysnaa, wuxuuba leeyahayba xayb dhan oo la dhaho xaybtii Jeffrey Epstein, apartmentyo, guryo, goobo dalxiis, madaxweyneyaal hore, Bill Clinton, maalqabeeno uu ka mid yahay Bill Gates iyo kuwo kale, ilaa Elon Musk oo baryaya la helo. Ninkan Jeffrey Epstein waa la dilay iyo isagaa xanuun u dhintay iyo waxaas baa laisku haystaa. Xitaa waxaa jira warar sheegaya in maaragtay Israa'iil gudaheed inuu joogo suurtagal ay tahay. Si kastaba ha noqotee, Jeffrey Epstein sababtiisa waxaa loo xiray safiirkii Maraykanka u fadhin jiray, safiirkii Ingiriiska u fadhin jiray Maraykanka. Waxaa loo xiray wiilkii boqortooyada Andrew. Madax waaweyn ayaa hadda maxkamado ku socoto, qaar kalea dacwo loo haystaa. Marookana waxaa laleeyahay boqortooyadeeda waxayba ka iibinaysayba dhul aada u weyn. Maxaa dhulkaa lagu qabanayaa? Caruur iyo dumar ayaa la keeni lahaa. Morocco waa meelaha ugu waaweyn oo dalxiiska loo tago dunida ayay ka mid tahay, gaar ahaan dunida Islaamka. Boqortooyada Morocco waxay maalgelin iyo heshiis dhaqaale kula jirtaa Israa'iil, taas oo dalal badan oo muslimiinta aad ay u dhaliileen. Caawa gudaha Morocco iyo warbaahintaba waxaa aada loo falanqaynayaa sidey boqortooyada Morocco wax noocaas oo kale ah uga iibin rabtay palace intaas la eg, dhul muslim la rabay in la keeno xumaan, balaayo, dumar jirkooda lagu iibiyo, caruur yaryaroo lagu dhibaateeyo ayay Morocco ku lug lahayd. Morocco iyo Imaaraadka maalinba maalinta ka dambaysa wejigooda rasmiga ayaa soo baxaya. Hadda Imaaraadku waxay maraysaa heer Israa'iil ay difaacdo oo ay tiraahdo maaragtay Israa'iil baa difaacaysa. Waxay leedahay Imaaraadka annaga naga mid tahay, macnaha Imaaraadka annaga naga mid tahay. Midda kale, Imaaraadka waxay samaysay muwaadiniinta Israa'iil si gaara ayay xuquuq ugu leeyihiin baa laleeyahay Imaaraadka, iyadoo ganacsiyada iyo hulahooda dhanba loo fududeeyey. Morocco ciddii u baahan Aljaziira ay ku qoran tahay, Aljaziira qeybteeda Ingilishka iyo Carabiga intaba way qorayaan. Waxaa la leeyahay macnaha palacekan hadday dhisan lahaayeen Jeffrey Epstein iyo kooxdiisa, waxay noqon lahayd caruurta reer Morocco, caruurta Afrikaanka, caruurta Carbeed, kuwa muslimiinta, dumarka in meeshaas ay ku dayacmaan. Waayo, Jeffrey Epstein wuxuu keeni jiray gabdho yaryar, 12 jir, 13 jir ayuu keeni jiray. Markaasuu wuxuu u diyaarin jiray madaxda, kadib madaxdana waxbaa laga duubi jiray. Adduunku waxaa jira lagu leeyahay madax waaweyn, madaxweyneyaal wadamo ka ah, dad caana, ganacsataa oo muuqaalo laga hayo. Muuqaaladaasaa lagu gumaystaa. Ma wax ma samayn karaan, go-aanka dalkooda ma qaadan karaan, wax ma diidi karaan, waa la maamulay. Hadda siday u socotay sheekadii Morocco soo gashay. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu gelaynaa. Intaynu gelin, waxaan kaloo warbixinta rabaa inaan idinkugu daro boqorka Morocco inuu xanuunsan yahay ayaa aada loo hadalhayaa, oo inuu aada sakaraad u yahay. Weli wararka qaar waxay sheegayaan inuu kansar qabo. Boqor madaxweynihii Imaaraadka Maxamed bin Zayid ilaa hadda war waa laga la'yahay. Stroke inuu ku dhacay ayaa la tilmaamaya oo hadli karin, afkiisii uu qaloocday, gacantiisii iyo ilaa hadda inay ku socoto physiotherapy. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu u geeriyooday. Ilaa hadda lama hayo war sugan oo arrintaa ku saabsan, laakiin waxaa la hubaa boqorka Morocco inuu xanuunsan yahay. Waxaa kaloo la hubaa madaxweynihii Imaaraadka inuu xanuunsan yahay. Geeri nolol wixii ka soo baxo waynu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa qiimeyn cusub oo laga sameeyey gudaha Maraykanka. Waxaa la tilmaamay in hadda dadweynaha Maraykanka ay aaminsan yihiin Donald Trump inuusan madaxweyne sii ahaan karin. Weliba isbuucyadii ugu dambeeyey banaanka uu iskeenay ayaa la leeyahay. Xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa da'diisa darteed, waa 78 ilaa iyo 79 jir. Wuxuu noqonayaa mid ka mida madaxweyneyaashii ugu weynaa, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu weynaa ee la caleema saaro. Da Dabeecad xumo ayay u keentaa laleeyahay da'diisa iyo maskaxdiisa, oo laleeyahay hadda waxaa suurtagala in cudurka ilowshaha bilowgiisii inuu qabo. Qiimeyn la sameeyey waxaa qoraysa warbaahinta Jerusalem Post, iyadoo soo xiganaysa Reuters iyo Associated Press iyo kuwo kale. Qiimeyn dadweynaha Maraykanka lagu sameeyey, waxay aaminsan yihiin xanaaqa Donald Trump uu xanaaqayo, dabeecadiisoo sii xumaanayso, go'aamada uu qaadanayo degdega ah, ilaa heer waxaa la gaaray wasiirkiisa dagaalka uu u duceeyo, wasiirkiisa dagaalka u ducaynayo. Donald Trump buu u ducaynaya Maraykan iyo markuu u duceeyey wuxuu u ducaynayaa Donald Trump buu u ducaynayaa, madaxweyne ku-xigeenku u ducaynaya. Wuxuu ugu ducaynaya Donald Trump, ma garanaysaa, caafimaad iyo cumri dheer iyo xilka inuu sii hayo u ducaynaya. Jesus buu u baryayaa, ayaga dee Jesus bay baryayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenkii. Heer waxaa la marayaa Maraykanka madaxweyne ku-xigeenkii sidii wadaad diimeed uu u dhaqmo. Iyagaa markii hore ku oloyn jiray Maraykan iyo Faransiiska, inkastoo Faransiiska uu darnaan jiray in la kala saaro diintii dowladnimada. Reer Yurub iyo reer Galbeed hadda waxay leeyihiin diinteeni waa inaan usoo noqonaa, Islaamku waa naga tegey, annaga diin la-aan baan noqonay, qoyskii qiimiyaa dhintay, dib aan usoo noqono. Markaasay waxay bilaabeen hadda muslimiinta in lagu kaco qaybo badan oo ka mida, oo dadkii muslimiinta la cadaadiyo oo la dhaho diinaan u baahannahay. Ololaha hadda socdo, meelaha la ololeynayo reform waxay ku ololeynayaan oo kale, Trump iyo kooxdiis waxay wadaan oo kale, waa arrimo diimeed. Shalay iyagaa ku ololeynaya adduunka in diin lagala dagaalamo, maantan iyagii ayaa ku ololeynayo diin. Sheekadii ugu darneed waxay ahayd nin cadaana wuxuu yidhi, marbaa barnaamij kasoo diyaarin doonaa, nin muslimay ayuu wuxuu ku dhahay oo muslima ayuu wuxuu ku niyo, adiga maadaama aan muslintay, islaamkana Carab uu ka yimid, waxaa lagu celinayaa, waa in dhalashada lagaa celiyaa, waa in lagu celiyaa, waa la doodayaa, waa in lagu celiyaa buu yidhi Carabta, waa ina Carabta aadaa. Waa nin cadaan oo ku dhashay Ingiriiska, nin cajiib u ah ninkii muslim asna marka oo cadaanka ah. Wuxuu yidhi waaya, waa kaa aqbalay buu yidhi, laakiin adigana Bariga Dhexaa ii raacaya uu dhahay, waayo Christianityga laftirkeeda Bariga Dhexe kasoo bilaabatuu dhahay, Yurub kama soo bilaaban. Ambiyada iyo rususha lasoo diro oo dhan Bariga Dhexe kasoo bilowdeen. Idinka dhow adigu waa aaminsan tahay Jesus iyo Moses iyo kulli intay ka imaadeen, Judaismki iyo Christianity iyo Islaamki iyo intay ku abtirsadaan, kulli waxay ku abtirsadaan buu dhahay Bariga Dhexe. Marka Bariga Dhexe isu raacay dhaha. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.